Waa subaxnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa shaki weyn ka soo baxay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaaday Villa Rose oo ah hotel kaawiga ku haya madaxtooyada Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ragga hoteelka gale ay ka yimaadeen dhanka xabsiga Godka Jilacow iyo guriga wasiir Cabdirasaaq inta u dhexaysa, waxayna u muuqdeen rag lasoo ambabixiyey oo dhammaan kontaroolada lasoo dhaafiyey. Hadafka weerarka ayaa ahaa in lagu khaarijiyo xubno sarsare oo ka tirsanaa Jamaahiirta Nabad iyo Nolol, sidoo kalena aad ugu dhowaa madaxweyne Farmaajo siyaasad ahaan iyo reer ahaanba. Xubnahan la beegsaday ee loo dan lahaa weerarkan lagu khaarijiyay ayaa waxaa ka mid ahaa laba nin oo dhalinyaro ah, kana mid ahaa kuwa ugu firfircoonaa Jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Sida xoguhu ay sheegayaan, labadan nin ee dhalinyarada ah ayaa loo beegsaday in mid uu aad ugu dagaalamaya dhanka warbaahinta, gaar ahaan baraha bulshada, halka kan kalena uu ka holanaa abaabulka iyo isku habeynta xisbiga weyn ee Nabad iyo Nolol. Labadan dhalinyaro, Allah u naxariistay, oo lagu kala magacaabi jiray Cilmi iyo Maxamed Bashiir, ayaa dableydii huweysneed bartilmaameed u ahaa. Markii dableyda ay gashay hoteelka, isla markiiba waxa ay qarax la beegsadeen Cilmi, goobtii ayuuna ku geeriyooday, waxayna haddana xabado ku fureen Maxamed Bashiir. Asagoo dhaawac halis ah ayuu cararay, waxa uuna ku dhuuntay meel ka mid ah hoteelka. Asagoo dhuumaalaysanaya ayaa inuu nool yahay loo xaqiijiyey NISA. NISAna waxa ay warbixinta usii dirtay rag u qaabilsan warbaahinta, kalena shaqeeya falalka lidiga ku ah badqabka qof walba oo ka aragti duwan nidaamka Damuljadiid iyo Daljir. Fariintii NISA ee la rabay in la gaarsiiyo dableyda ayaa waxaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka soo dhigay gacanyaraha wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari, ninka lagu magacaabo Cali Aadan Muumin, wuxuuna soo qoray qoraal u muuqday fariin uu u siday ragga dableyda ah ee ku jira hoteelka, wuxuuna u dhignaa qoraalkiisa sida tan: Cabdulaahi Bashiir oo ahaa agaasimihii hore ee maaliyadda madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku jira goobta qaraxa, waana dhaawac aad u dhigbaxaya. Ehelkiisa ayaana soo wariyey warkaasi oo aan ka soo xiganay. Qoraalkaas ayaa dableydii u noqday fursad dahabi ah, waxayna baadigoob u galeen Allah u naxariistay walaalkeena Maxamed Bashiir. Markii ay heleena, isla goobtii ayay ku dhammaystireen. Geerida walaalkeena Bashiirna waxaa sabab u ah, marka laga soo taga dableyda dishay, ninka baahiyey inuu dhaawac yahay welina uu ku jiro hoteelka. Weerar ay ayaga soo qorsheeyeen oo dableyda soo fasaxeen soona ambabixiyeen ayaa inta badan waxa ay dusha u saaraan saraakiisha keliya ee sida daacadda ah waajibaadkooda shaqo u guta, sida taliya Odobaa, taliya Xijaar iyo taliya Biixi. Saddexdaas taliya ayay inta badan wixii fashil amniha dusha u saaraan, ayadoo saddexdaasi taliya ay yihiin saddexda taliye ee saraakiisha amniga ah ee aan u dhalan beesha Habargidir. Marka saddexdaasi taliye laga reebo, inta kale wixii amni ku shaqa leh waxay u dhasheen beesha Habargidir. Tusaale, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxa uu dhashay Saleebaan Habargidir, taliyaha booliska gobolka Banaadir Saleebaan Habargidir, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Ceer Habargidir, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya Sacad Habargidir, taliyaha nabad sugidda eerboorka Aadan Cadde Sacad Habargidir, taliyaha nabad sugidda dekedda magaalada Muqdisho Saleebaan Habargidir, taliyaha booliska eerboorka Aadan Cadde Ceer Habargidir iyo taliyaha booliska dekeda weyn ee magaalada Muqdisho oo isagana u dhashay Habargidir Saleebaan. Wixii amni ah waxaa gacanta ku wada haya beesha Habargidir. Haddii amni xumo awgeeda xilalka dad looga qaadayo, waa in ayaga laga wada qaado, ee ma ahan in markii wax dhacaan ay soo qaataan saddexda taliye keliya aan u dhalan beeshooda. Waxaaba qalad ah in hal beel keligeeda intaasoo xilal amniga loo dhiibo, maadaama Soomaalida wax ku qaybsata 4.5. In ka badan 20 saacadood ayaa laamaha ammaanka dowladda federaalka ku qaadatay in ay soo gabagabeeyaan howlgalka weerar ee habeen hore abaara 8-dii fiidnimo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen Villa Rose oo ku taala agagaarka Villa Soomaaliya. Sadiiq Doodish oo ah afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in kooxda soo weerartay hoteelka ay ahaayeen lix ruux, kuwaasoo dhammaantooda hadda wada geeriyooday. Waxa uuna intaasi ku daray in ciidamada amniga ay dileen shan maleeshiyo, halka midka kalena uu isqarxiyey. Sida uu sheegay Doodishe, siddeed qof oo shacab ah iyo hal askari ayaa ku dhintay qaraxa, halka uu xusay in lasoo badbaadiyey 60 qofood oo shacab ah oo ku sugnaa hoteelka markii weerarka uu bilaabanayay. Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ayaa deganaa hoteelka la beegsaday. Khawaariijta ayaa dishay ilaa iyo siddeed qof oo shacab ahaa oo ku sugnaa hoteelka, waxayna ciidamada ammaanka ay ku guulaysteen inay soo badbaadiyaan 60 qofood oo shacab ah, ayuu yidhi afhayeenka booliska oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Weerarkan oo ahaa midkii labaad ee howlgalkiisu qaatay wakhtiga ugu dheeraa kadib weerarkii Hotel Xayaat ayaa sidoo kale noqonaya weerarkii saddexaad ee Al-Shabaab ay hotel ku galaan tan iyo bishii Agoost ee sanadkan. Hotel Tabakal, Hotel Xayaat iyo Hotel Race. Waxaa si weyn laysku weydiinayaa waxaa sababay in dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar caynkan ah ay ku qaadaan xarun la mid ah Villa Rose oo ay ku hareeraysan yihiin ugu yaraan shan kontarool oo ah kuwa ugu muhiimsan ee laga suga amniga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markii uu dagaalka socday wax ka badan 16 saacadood ayaa sababay in madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya lagala cararay xarunta madaxtooyada. Ciidamada nabad ilaalinta ATMIS ayaa habeennimo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula cararay dhanka iyo Villa Kampala kadib markii dhowr RPG ah lala helay gurigii uu ka deganaa madaxtooyada. Shalay ayaa mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo kaxeeyey dhanka iyo xerada Xalane.
halkaasoo amnigiisa lagu sugayay. Ila wareejo ayaa sheegaya in dhakhaatiirta madaxweynaha ay ku taliyeen in laga fogeeyo goobta dagaalka sabab la xiriiro buro madaxa ugu taala, islamarkaana uusan xamili karin dhawaqa rasaasta iyo qaraxyada. Markii uu xaalka kala degay ayaa dib madaxtooyada looga soo celiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii oo kaga qayb galay shir maalgashi iyo dhaqaale ku saabsanaa. Wixii war ah ee soo kordha waxaad kala socon doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo sheegayaa in haatan uu ka jiro kala shaki xooggan oo ka dhashay weerarkii ay ku soo qaadeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab hotel ku yaalla xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabo Villa Rosa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa si deg dega looga bixiyey xayndaabka madaxtooyada, waxaana haatan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha la dejiyey hotel ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadib markii loo cabsaday amniga madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha dalka. Hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagtay xog ku aadan in madaxtooyada Soomaaliya ay gudaha u soo galeen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab oo qaraxyo la soo geliyey gudaha Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in si deg dega looga saaro madaxtooyada Soomaaliya. Ciidamada AMISOM iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa baaritaano kala duwan haatan ka bilaabay xarunta Villa Soomaaliya, iyadoo baaritaanadaasi ay u adeegsanayaan iyaha baara waxyaabaha qarxa. Ammaanka xayndaabka madaxtooyada ayayna aad u adkeeyeen si gawaari qarxa aysan halkaasi u gelin, inkastoo madaxdii ugu sarraysay laga bixiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dadka isaga cararay Villa Soomaaliya waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, oo isaguna gebi ahaanba isaga cararay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu helay xogo amni oo halis ah oo nafta madaxda halkaasi ku sugan caqabad gelin karta. Ammaanka Villa Soomaaliya ayaana qalqal galay tan iyo markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xayndaabka madaxtooyada hotel ku yaala oo lagu magacaabo Villa Rosa, halkaasi oo ay deganaayeen xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa ee saacadaha badan qaatay, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya lagu eedeeyey inay ku dhex jiraan shakhsiyaad ka ganacsanaya amniga caasimadda Muqdisho, malaayiin dollar ka samaynaya, kuwaasi oo fududaynaya qaraxyada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan goobaha muhiimka ee ku yaala caasimadda Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana haatan dhaliilo xoogan dowladdiisu ay wajahaysaa, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya tallaabo deg dega uu qaadi doono, maadaama cabsi amni darteeda uga cararay xarunta dalka looga armiyo ee Villa Soomaaliya, taasina Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasbayso in jawaab deg deg uu ka bixiyo ceebta haatan ay wajahayso dowladda uu hogaaminayo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada, iyadoo saacadaha soo socda la filayo in xilka qaadis lagu sameeyo xubnaha qaar ee hay-adaha amniga qaybta ka ah. Ciidamada Duufaan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ammaanka guud ee madaxtooyada Soomaaliya haatan la wareegay. Amarkaasina waxaa bixiyey taliyaha hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad. Wixii warar ku soo kordha cabsida ka jirta madaxtooyada Soomaaliya, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe hadduu Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku soo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta